Raxmaani Raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, waa subaxnimo Jimco oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirweynihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uga furmi lahaa Garowe oo dib loo dhigay iyo kulamo xasaasi ah oo socda. Siyaasiyiin caan ah oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ka wada qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan wararka iyagana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaaca ka qaaday tirada uga dhimatay dagaalka ay kula jirto Israa'iil iyo Mareykanka, iyo dowladda UK oo weerarka Israa'iil ee Lubnaan ku tilmaamtay mid qalad ah. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka subaxnimo ee saaka. U diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Shirweynihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Garowe 10-ka Abriil oo ku beegan maanta ayaa dib loo dhigay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dib loo dhigay shirweynihii ay qorsheynayeen inuu ka qabsoomo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Abriil. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in dib u dhigistan ay timid kadib qiimeyn iyo diyaargarow dheeraad ah oo loo arkay inay muhiim u yihiin guusha shirka iyo natiijooyinka la filan karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay inay weli ka go'an tahay qabashada shirweyne mideeya bulshada Soomaaliyeed islamarkaana horseeda wadahadal miro dhal ah oo wax ku ool u ah mustaqbalka dalka. Golaha waxaa weli ka go'an xoojinta wadahadal loo dhan yahay, horumarinta is-afgarad qaran, iyo in dalka laga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka golaha waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in muhiim ay tahay in shirka loo qabto si hufan, loogana soo saaro go'aano macno leh oo wax tari kara xaaladda siyaasadeed iyo is-afgarad qaran. Dib u dhigista shirweynaha ayaa imaaneysaa xilli golahu shirar goosgoos ah uga socdo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaas oo lagu falanqeynayo ajandayaasha muhiimka ah ee shirweynaha iyo xaaladda ka taagan gudaha dalka. Sidoo kale golaha ayaa qorsheynaya in shirweynaha xiga lagu qabto magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda marka lasoo afmeero kulamada haatan ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaallada socda islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha mustaqbal wadajir ah oo ku saleysan midnimo, wadatashi iyo horumar. Dhinaca kaleetana, siyaasiyiin caan ah oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh gudaha Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka oo kale ah Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte iyo siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalka oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wararka laga helayo kulanka ayaa sheegaya in shirka oo ahaa mid hordhac ah looga hadlay arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo sameyn lahaa wadatashiyo ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka midnimada Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka bilaabay deegaano dhowr ah hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa qorsheynaya inay dib ugala wareegaan maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Maxaas oo ay qabsadeen bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2025. Waxaana haatan la sheegayaa in ciidamadu ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay duulaan culus ku qaadaan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah meelaha istiraatiijiga ah ee isku xira magaalooyinka gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wadaa deegaano dhowr ah hoostaga degmada Maxaas oo ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen. Markaana akhbaaraadka dibadda aan idiin hayno kuwooda uga doorka roon haddii aan guda galno, Iiraan ayaa shaaca ka qaaday tirada ku dhimatay dagaalka ay kula jirto Israa'iil iyo Mareykanka oo iskaashanaya. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dagaalka ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Warbaahinta Iiraan oo soo xiganaysa madaxa hay'adda baarista meydadka ee dalkaas, Cabbaas Masjedi Arani, ayaa sheegtay in in ka badan 3000 oo qof ay ku dhinteen Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Mas'uulkan ayaa tilmaamay in tiradan ay tahay mid hordhac ah, islamarkaana ay suurtagal tahay inay sii kororto maadaama dagaalka uu weli socdo, islamarkaana ay jiraan meelo badan oo aan weli si buuxda loo baarin khasaaraha ka dhashay. Wuxuu intaasi ku daray in hay'adda oo si dhow ula shaqaynaysa waaxda garsoorka ay isku geysay dhammaan awooddii iyo agabkii la heli karay si loo maareeyo khasaaraha dhashay, isagoo hoosta ka xariiqay in dadaallada aqoonsiga meydadka ay weli socdaan. Dhanka kale, hay'adaha madaxa bannaan ayaa soo bandhigay tirooyin ka duwan kuwa ay bixinayso dowladda Iiraan. Hay'adda Human Rights Activities News Agency oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa 7-dii Abriil ay diiwaangelisay dhimashada 1701 qof oo rayid ah, kuwaas oo ay ku jiraan ugu yaraan 254 carruur ah. Hay'addu waxay sidoo kale sheegtay in 1121 askari ay ku dhinteen muddadaas, halka 714 dhimasho oo kale aan si rasmi ah loo kala saarin, taasoo ka dhigaysa tirada guud mid aad u sarreysa marka la isku daro dhammaan qaybaha kala duwan. Geesta kalena, dowladda Ingiriiska ayaa weerarada Israa'iil ee Lubnaan ku tilmaamtay kuwo qalad ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ee Lubnaan ay yihiin qalad, islamarkaana ugu baaqay inay joojiyaan weerarada ay ku beegsanayaan dalkaasi Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa sidoo kale sheegay in weerarada Israa'iil ay ku beegsanayso ama ay ka geysanayso dalka Lubnaan gudihiisa inay jebinayaan xabad joojinta ku-meel gaarka ah oo ay toddobaadkan ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan. Hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay sheegtay in Lubnaan aysan qayb ka ahayn heshiisyada xabad joojinta ay Iiraan gashay, halka dowladda Iiraanna ay shaacisay inay qayb ka tahay heshiisyadii xabad joojinta ay qaadatay inaan Lubnaan wax weerar ah loo geysan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo koobaynaa wararkii subaxnimo ee saaka oo Jimco ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo bir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garay.